Maalinkan maanta ah tixgelin la'aan aan laynagu taxgelinayn rabitaankeenna, dimuqraadiyadda aynu fidinayno, doorashadaynu wadno, oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay weerarro iyo dagaal soo huminayaan oo laga wado magaalada Ceerigaabo maanta iyo shalayba ay hawlo ka socdaan, oo innaku aynu nabad ugu talagallay, iyaguna colaad ugu talagaleen. Sidii Karaash laga sheegay inuu dagaal ku qabsanayo magaalada Ceerigaabo, Karaash waxaan leeyahay, magaalada Ceerigaabo dagaal ku qabsan kari maysee, nabad baad ku iman kartaa. Waftiga madaxweynuhu hogaaminayo iyo reer Sallaxley oo aan kala hadhin maanta, rag iyo dumar, dhaqan iyo madax, baace mushtari, dhallinyaro iyo waayeel, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, horta meelaha kale markaannu tagno waxaan u horraysiin jiray mahadnaqa siday isugu soo baxeen qolo waliba ama ay noo soo dhoweeyeen. Reer Sallaxley waxaan leeyahay, idinku si soo bixistiinna waa idinkii sheego, waxbaa weheliyey madaxweynaha oo inankiinniya ayaa wehelisay. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, awr laba la siiyey dhalwanaa kufaan ma leh. Inankiinni baa soo dhowayseen, habaryarihii baa soo dhoweeyey, abtiyaashii baa soo dhoweeyey, ilmaabtiyadii baa soo dhoweeyey. Garashadaa ku garateen inankiinna soo dhoweeya, waa ku mahadsan tihiin, annagana sharaf bay noo tahay. Waxaa kaloo i soo jiitay markaan magaalada soo galayba oo madaxweynahan aan ilqoorhka ka yaro eegay horumarka iyo quruxda Sallaxley iyo siday u ballaadhatay iyo laamida dhex maraysa ee tii Gabiile ila ekaatay kala jeexnayd ee ka lusheen laydhadhka iyo waxaasu. Markaa waaba la istuhmo, waxaan nidhi, madaxweyne, abtiyaasha ama waxbaad u qarisay, Sallaxley aad bay u ifaysaa. Taasi waa taa. Halkan maanta waxaa iga maqan laba nin oo aannu safarkii isu raacnay muddada dheer socday bilowgiisii, oo aannu wada tagnay dhowr gobol ay ka mid tahay Daad Madheedh, oo ay ka mid ahaayeen, uu ka mid yahay Maxamed Kaahin iyo Sacad Cali Shire, wasiirkeenna maaliyadda. Labadaa nin waxaan ku xasuustaa markaannu maraynay karasharka iyo Qoyta, Maxamed Kaahin wafdiga wuxuu ku lahaa, waxaa ku soo dhowaynaya waa habaryarahay. Dabeed halkaa waxbaayoo waxaa muuqday miyaanu asagu Muuse Bixi habaryara lahayn ayaa meesha ka soo baxday. Horta xamaasaddii ay ku soo baxeen reer Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh qayb bay arrintaasu ka ahayd inay muujiyaan oy Maxamed Kaahin tusaan habaryaraha iyo abtiyaasha inay bartankeedii uu joogo madaxweynaha qaranku. Waxaa kaloo dhacday oo aanaanu filayn, markii khudbadaa la akhriyayey baa Sacad Cali Shireen la soo kiciyey, wasiirkii maaliyadda, oo madaxweynaha wuxuu uga horreeyey mahadnaqii abtiyaashii. Dabeed madaxweynihii wuxuu u qaatay inuu ku qabsada ku haystaba abtinimadii ninkii la odhan jiray Sacad, oo aan berigii hore aad u sheegi jirin abtinimada. Labadaa nin imanka farriintan halkan uga diraya waxa weeye, waxay ahayd inaad Sallaxlay joogtaan oo aan cidinba ku haysan madaxweynaha qaranka maanta abtinimadii iyo habaryarnimadii. Waxaan intaa ku darayaa oon idinka mahadnaqayaa haddaad tii reer Sallaxley inaa madaxweynaha qaranka oo inankiinniya si qaaliya u soo dhowayseen. Mahadnaqii wasiirka ayaa Muusa jeediyey, ciddii soo qabanqaabisay wuxuunbuu ilaaway asaga iyo ninkii la odhan jiray, naftiisana wuu ilaawey. Intuu ilaawun baan sheegayaae. Wuxuu kaloo ilaaway ninka la yidhaahdo Cumar Sayid, wuxuu ilaawey saaxiibkay oo aan ku arkayay orodkii unaan imanka meelahaan arkayn, Maxamed Yuusuf Naasir, wasiir ku-xigeenka, iyo rag fara badan oo xukuumadda ku jira oo reer Sallaxley ah oo dhallinyaro ah Oo qaaliya runtii, oo annagu aan ogahay waxtarkooda, madaxweynaha uu la shaqeeyaana og yihiin, ayaan aniguna ku darayaa oo aan leeyahay saaxiibbadii haddaynu soo wada hadlaynay, haddaan idin lahaa war waa taasoo Daad Madheer waa ka giijinnay inankii inantu dhashaye, dee idinkaaba u sii jifee ya Cabdicasiis ayaana la ilaawi karayn oo wafdigana nagula jiray. Markaa ragga magacooda wada tirin maayo, intaan ka tegey raalli ha ahaato. Waxaan intaa ku darayaa safarkii aanu u baxnay oo dhowr iyo toban casho imika socday. Safarkaas wuxuu ahaa safar qiimo iyo qaayo leh, runtiina mideeyey dadka iyo dalkaba, ku mideeyey qarannimo, ku mideeyo difaaca qaranka iyo doorashada. Gobolna gobol kama dhacayn, waa la socoteen oo miidiyaha kala socoteen. Waxaa abtinimadii ka bilaabantay Oodweyne ee maanta Sallaxley ku soo dhammaatayna gobol walba way nagaga hor timi oo deegaanka reerku yahay, waana dhegaysanayseen. Waxaan halkaa ku darayaa caafimaad iyo midnimo iyo doorasho xalaaloo la galo iyo difaaca dalka ayaa intaaba aanu fidinaynay. Waxaase og tihiin oo idiin muuqata in ay jirto maalinkan maanta ah tixgelin la'aan aan laynagu taxgelinayn rabitaankeenna, dimuqraadiyadda aynu fidinayno, doorashadaynu wadno, oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay weerarro iyo dagaal soo huminayaan oo laga wado magaalada Ceerigaabo maanta iyo shalayba ay hawlo ka socdaan, oo innaku aynu nabad ugu talagallay, iyaguna colaad ugu talagaleen. Sidii halkanba rag iga horreeyey sheegeen, waxa Karaash laga sheegay inuu dagaal ku qabsanayo magaalada Ceerigaabo. Karaash waxaan leeyahay, magaalada Ceerigaabo dagaal ku qabsan kari maysee, nabad baad ku iman kartaa ee nabadda ku kaalay. Waxaynu leenahay sidii horeba aynu u sheegnay, gacantaa midigtana xabaddaynu ku ridaynaa, gacantaana codkaynu ku ridaynaa.
iyo waftiga la Socdaba walaalayaal, maanta dalka xaaladuu ku jiraa nin raggana waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Dalka kan meel dheer baan ka soo qaadnay. Hadda madaxweynaha aynu soo dhowaynaynaa, dee maanta magaaladan ku soo dhowaynaynaa waa magaaladiisii, oo runtii isaga oo geel jiro ah oo geel raacayana Salaxley waa joogay, isagoo qorig degta ku sigta oo halgan ku jirana Salaxley waa joogay. Ilaahayna maanta wuxuu ku sameeyey isagoo madaxweynaha in la soo dhoweeyey. Waa wakhtiga iyo waayaha iyo tabaalaha wakhtiga, wax walba qofka hadduu Ilaahay cimrigu u dheero ku sugaa. Maantana halgankii weli ma dhammaan. Dalka waad og tihiin waxa ka socda ee bari ka socda, weliba magaaladii Laascaanood duulaankii lagu soo qaado waan ogeyn. Saakana Ceerigaa bay taagan tahay oo ilaa xalay shaqaaqadaa ka socotay waad arkaysaa. Waxa iyaduna la yaab leh, waxaad aragteen hanjabaadaha iyo colaadda la hurinayo ee lagu faanayo, oo weliba Axmed Karaash ninka la yidhaaho 80 jir ah subax walba uu la soo taagan yahay dhiig iyo dagaal iyo runtii hanjabaad iyo weerar, waana mid musqoro ah. Dadkeena talo weynba maanta u taalla, madaxweynahana mid weynba u taalla. Madaxweynaha mid baan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaaba iyo dadba waa la ururiya. Madaxweyne, arrintaasi culayskeeday leedahay. Dadka ururi, ururada axsaabta iyo ururada siyaasadda iyo inta ahludoorka reer Somalilandba tala mida isugu yeedh. Arrimahaas arrin la dheelsan kara maaha. Wixii tale laga yeeli lahaa adaa ummaddan iyo dadkan u hormooda, ururi baan ka odhan lahaa oo kuu soo jeedin lahaa. Fariin kale oo halkan runtii aan kaa farayaa, oo maadaama dadka deegaankoon aan ahay xildhibaan la soo doortay, oo halkaana runtii haldoorkii maanta deegaankan aanu cid u kala maqnayn, si ay kuu soo dhowaynayaanna ay tahay qalbi wanaag iyo niyad samaan iyo inaad inankoodii tahay ay kuu soo dhowaynayaan. Waxa ugu weyn ee ay maanta aniguna ay soo fireen waxay ahayd waddada aad soo martay madaxweyne Oo aan qirayo inaad wax badan ka qabatay waddadaas Salaxley, dibidhiskeedii iyo dhammaystirkeediiba. Iminkana inta yara hadhay, insha Allaahu, waxaan fariintanna ay soo fareen dadka deegaankuna kuu soo jeeda, madaxweyne, inaad iidan dhammaystirtid haddii Alla idhaahdo, si ay adigana taariikhtana kuu gasho, sadaqa jaariyana ay kuu noqoto. Dadka deegaanka waxaan u soo jeedinaya, ku soo ururinayaa, maanta midnibaynu u baahan nahay, wadajir baynu u baahan nahay. Mustaqbalka siyaasi arrimo badan oo waaweyn baynu hor yaalla, midniman ku dhammaysan doonnaa. Waa goob fagaare oo runtii maanta soo dhoweyn ah. Wixii intaa dheer, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo geeljiro hoostaa loo dhaqaa. Wixii intaa dheer shirarka kale aynu ku dhammaysan doonnaa. Ilaah waxaan ka barya dalka inuu guuleeyo. Ilaah waxaan ka barya dalka inoo barakeeyo. Ilaah waxaan ka barya inuu madaxweynahana xilka ku asturo. Ilaah waxaan ka barya dhammaanteena guulaysano.